Vinicunca, oo loo yaqaan Buurta Rinjiga Leh, waxa ay ku taallaa dalka Peru oo ku yaalla Koonfurta Ameerika. Peru waa waddan caan ku ah taariikhdiisa qadiimiga ah, gaar ahaan boqortooyadii Inca iyo goobaha dabiiciga ah ee quruxda badan. Buurtan midabada leh waa mid ka mid ah goobaha dalxiiska ugu caansan ee ku yaalla waddankan. Waa goob dabiici ah oo la yaab leh oo ku taalla koonfurta Andes-ka ee waddankani. Goobtan quruxda badan ayaa caan ku noqotay midabkeeda dabiiciga ah ee ka kooban casaan, jaalle, cagaar iyo buluug, taasi oo ka dhigaysa meel soo jiidata malaayiin dalxiisayaal ah oo doonaya in ay arkaan mucjisadan dabiiciga ah. Buurtani waxa ay ku fadhidaa meel dhererkeedu yahay qiyaastii 5200 oo mitir oo ka sarreysa badda. Safarka lagu gaarayo buurtani waa mid aad u xiiso badan, inkasta oo ay u baahan tahay adkaysi iyo diyaargarow heer sare ah. Midabada gaarka ah ee buurtani waxa uu ka dhashay qaababka dhagaxa dhulka iyo wasakhowga macdanta dabiiciga ah ee ku dhex jirta. Midabka casaanka waxaa sababa iron oxide, jaallahana waxaa laga helaa sulfur, cagaarkana waxaa sababa copper oxide-ka, buluugana waxaa laga helaa macdano gaar ah oo dabiici ah oo ku jira dhulka. Buurtani waa goob si buuxda dabiici u ah oo aan bani'aadam samaynin. Midabka quruxda badan ee buurtu waxaa sababa isku darka macdanta dabiiciga ah ee dhulka ku jirta iyo habka uu dhagaxu u kala soocmay boqolaal milyan oo sano ka hor. Ma jirto wax rinji ah ama farsamo ah oo lagu sameeyay buurta. Waa mucjiso dabiici ah oo ka dhalatay hababka jiyooloji iyo cimilada. Inkasta oo ay buurtani tahay goob hadda aad loo yaqaano, waxa ay qarsoonayd muddo dheer oo waxa ay ahayd meel aysan badanaa booqan dadka caadiga ah. Waxaa la aaminsan yahay in barafka oo muddo dheer buurta daboolayay uu dhowaan dhalaalay, taasi oo sababtay in midabadan dabiiciga ahi ay soo muuqdaan. Sababtoo ah isbeddelka cimilada awgeed, waxa ay noqotay goob caan ah oo dalxiisayaashu ay soo booqdaan bilowgii 2010-kii. Buurtani waxa ay sidoo kale muhiim u tahay dadka deegaanka ee ku nool. Waxaa loo aqoonsan yahay meel muhiim ah oo ku xiran dhaqanka qadiimiga ah ee dadka reer Andes. Inta badan safarku waxaa lagu maraa gawaarida, kadibna waxaa loo raacaa socdaal lug ah oo qaadanaya qiyaastii 3 ilaa iyo 4 saacadood. Safarkani waxa uu u baahan yahay dadaal xoog leh sababtoo ah dhererka buurta iyo hawo yaraanta. Buurtani midabada leh waxa ay la mid tahay rinji si taxadar leh loogu qurxiyay iyadoo dabiiciga kaliya ay saameysay. Socodka loo maro buurtu waxa uu ka gudbaa meelaha dhirta gaaban ay ka baxdo iyo muuqaalada soo jiidashada leh. Dadka deegaanku waxa ay bixiyaan fardo lagu kiraysto si ay u fududeeyaan safarka dalxiisayaasha. Waxa ay sidoo kale ka sheekeeyaan dhaqankooda, taariikhdooda iyo xiriirka ay la leeyihiin buurtani. Badanaa booqashadu waxaa ugu wanaagsan xilliga gu'ga iyo xagaaga, bilaha May ilaa iyo Sebtembar, marka cimiladu ay tahay mid cad oo sahlan in lagu safro. Xilliyada roobku way adkaan kartaa in la arko midabada quruxda badan sababtoo ah daruuraha iyo ciidda qoyan ayaa daboolaya buuraha. Dadka soo booqda waxa ay wajahayaan caqabado la xiriira hawo yaraanta iyo dhererka buurta. Dhaqdhaqaaqa dalxiis ee sii kordhaya waxa uu leeyahay saameyn ku saabsan deegaanka iyo dadka maxalliga ah. Dad badan ayaa u dooday in la yareeyo tirada dalxiisayaasha si loo ilaaliyo buurta. Buurtani waa astaan u taagan quruxda dabiiciga ah iyo sida deegaanku ula falgalo taariikhda iyo dhaqanka bani'aadamka. Meeshani waa tusaale cad oo muujinaya sida waxyaabaha dabiiciga ahi ay ugu awood badan yihiin farshaxanka bani'aadamka, iyadoo abuureysa midabyo iyo qaabab aan laga heli karin goobo kale. Buurta midabada leh waa goob soo jiidatay malaayiin indhood oo caalamka ah.
Sababtoo ah midabkeeda dabiiciga ah iyo taariikhdeeda qaniga ah. Dalxiis kasta oo loo tago goobtani waa waayo-aragnimo lama ilaawaan ah oo isku daraysa dhaqanka, taariikhda iyo mucjisooyinka dabiiciga ah. Buurtani waxaa ku nool xayawaano, inkastoo deegaanku uu yahay mid cimiladiisu ay aad u adag tahay, taasoo saameyn ku yeelatay noocyada noolaha ee ku sugan halkaas. Llamas waa xayawaano aad ugu badan Andeska, waxaana laga helaa agagaarka buurtani. Xayawaanadani waxaa loo isticmaalaa in lagu qaado culeysyada, waxaana sidoo kale loo dhaqdaa sida xoolaha. Waxayna ku nool yihiin dhulka sareeya ee buurtani, waxaana laga heli karaa guud ahaanba waddanka Peru. Goobaha qaar waa meel heerkulkoodu aad u hooseeyo, taasoo ka dhigaysa in xayawaanadu aysan ku noolaan karin goobaha sare ee deegaankani, waxaana ay ku nool yihiin dhulal badan oo roobabku ay ku badan yihiin, goobaha ay ku yaalaan dhirta cagaaran. Xayawaanadani waxay u baahan yihiin inay la qabsadaan heerkulka sare iyo hawada aan oksijiinku badnayn, taas oo saameyn ku leh noolaha ku nool agagaarka buurtani. Buurtani waxay leedahay taariikh la xiriirta dhaqanka dadka reer Andeska, gaar ahaan bulshada Kuwayo. Waxaa loo arkaa meel ay ku weyneeyaan dhaqanka. Markii loo barbardhigo buuraha kale ee Peru, waa mid ka duwan oo aad u soo jiidasho leh, waxayna si gaar ah ugu jirtaa mid ka mid ah meelaha dabiiciga ah ee muhiimka ah, halka buuraha kale ee caadiga ah ay yihiin goobo taariikhi ah. Marka la soo koobo, buurtani rinjiga leh waxa ay kaga duwan tahay buuraha kale ee Peru iyo Andeska iyadoo ay leedahay midabyo dabiici ah oo aan laga helin goobaha kale, dherer sare iyo taariikh iyo dhaqamo gaar ah oo ku xiran bulshada deegaanka. Tani waxay ka dhigaysaa goob gaar ah oo si weyn loo soo booqdo